Soomaaliya ayaa wajahaysa muranka badan ee doorashooyinka, waxaana isi soo taraya tan iyo markii lagu dhawaaqay in dalka uu galayo doorasho hadallada hawada laysku soo mariyo ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Axmed Xuseen Cadow Axmed Daaci oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirka jaraa'id ee Axmed Daaci ayaa ujeedkiisu ahaa baaq garba siman ah oo lagula hadlayay dowladda iyo mucaaradka dowladda ee hadda ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha.
Dalka waxaa u dana dhammaantiiba degganaasho, nin kursiga hadda ku fadha iyo nin rababa walax deggan ayaa lala kala wareegi karaa. Mahee wax colaad amba dhib wax lagula kala wareegaahu ma jiraan. Ragga cadaaladda sheegaahu de cadaaladda waxay ka ahaayeen waan ognahay. Hadda ra'iisul wasaarihii hadda xilkan 4ta bilood iyo 3da bilood ka maqnaay dalkan wuxuu uga tegaa yaalla. Marka kaas horta cadaalad haddii la sheegayo inuu ka fogaado mi cadaalad lagu sheegayo aa fiican oo afkiisaba cadaalad ku sheegay berkeemaba ku isku day teg. Marka ragga cadaaladda markay ka hadlaayaan qaar badan uga dheela. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegaa marka Shariifaa lalahay ka deg xilka hadda waqtigiisa doo dhamaaday ka degaa lalahay. Xasan Shiiqaa lalahay adigaa lagu leeyahay. Xilliganoo kale kambeynka dadka ku jira waxay akhri jireen ayay akrinayaan mucaaradku. Dadka kaa soo horjeedo kursiga raba xilliga dhoweed waxaad akhrinayso kale akhriyo u haya. Ha u qaadan colaad, laakiin soo dhig wakhtigii lagu ballamay kursiga maha soo dhig. Haddaad caano iyo baraf iyo sokorna sii haysay kursigaad ku soo naqee. Haddii ballanqaadkaad naga ballan qaaday adan waxba ka qabanna sida iyagoo kalaad qulqule. Marka cid kastoba inay tartanto ayaan ka codsanaynaa. Dalkanaan la gelin qulqulato dhibaato dhibaato haddaanuu ku jira. Walaalayaalow idinkuna caana nooma sidiin iyo baraf nooqa samay siine. Qalqal siyaasadeed dalka ha gelina. Qalqal siyaasadeed amba dalkana waxaa mucaarad ku ah ciddii wixii lagu ballamay jebis, amba kursiga ha ku fadhido ama bannaanka ha jirto. Mucaarad haddaad maqashiin waa wixii lagu ballamay ciddii diidda. Markee wixii lagu ballamay ciddii ku joogta meeshii lagu ballamay soo istaagta. Marka madaxweyne wixii lagu ballamay 4tii sanoba dalka in doorasho ka dhacday ahaay. Wixii kuu qabsoomay waan kuugu hambalyayhaynaa. Waxaad ummadda iyo ka ballan qaaday aadan u qabanna hadda ilaaha kugula xisaabtamaa, bulshaduna way kula xisaabtamay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank